Waxaa noo farxada inaan maanta xadhigga ka jarnay waddo muhiima oo qaali ah oo qiimo badan oo ka kooban isku dadarkeedu ilaa 1 kilomitir oo dhow, 600 oo mitir baa shub ah oo shub adag ah. Runtii waxaan soo xusuustay waddada Shiikh baan soo xusuustay. Waa waddada Shiikh u dhiganta, waa waddada Puntland ee Shiikh u dhiganta weeye. Aad baan ugu farxsanahay maanta inaan goobjoog ka noqdo. Intii ka soo qayb gashay ee ka qayb qaadatay oo ay u horeyso hay'adda waddooyinka, hay'adda WFP oo heer caalami ah, degmada Isku Shuban, deegaanka Gorgoore iyo dhammaan ka qaybgalayaasha waxaan uga mahad celinayaa sida waxtarkaale dhifoon ee uga qayb qaateen, waana ku mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Khayr Allah ka siiyo. Waa wax ummadda loo qabtay weeye. Waxaa weeye dowladda Puntland waxay diyaar u tahay inay waddooyinka gobollada Bari iyo gobolka Raacsayr inay isku xidho oo la isku xidhaa baa loo diyaar yahay. Waa qaybtii u horeysa la furay, kuwa kalena way socdaan, kuwa kalena waa imanayaan haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baanu ma taqaannaa hawshaa xil isaga saaraynaa. Madaxweynuhu wuxuu u heelan yahay inuu hawshaa wax badan ka qabto waddooyinka gobolka Bari iyo gobolka fogaaday ee loo bixiyey Gaariwaa, inuu wax badan ka bedelo ayaa tahay rajadiisa iyo waxqabadkiisa uu ku fikirayo. Wasaaradda iyo hay'adduna wakiil bay uga yihiin. Aad iyo aad baanu ma taqaannaa intiina ka soo qayb gashay baa ugu mahad celinaynaa. Waddadii waa furan tahay, waa la mari karayaa sidii warbixinta lagu siiyey. Maalintii waxaa marta 19 gaari baa hadda la yidhi. Awal isbuuci hal gaari baa mari jiray ama labadii isbuuc hal gaari baa mari jiray. Maantana ilaa 19 gaari ilaa 20 baa martaa la yidhi. Way ka sii badan doonaan insha Allah, way ka sii badan doonaan. Qolada Gorgoore iyo degmada Isku Shubanba waxaan leenahay gacan ka geysta marka gacan joogtaa. Soomaalidu wax way samaysaa laakiin way dayacdaa. Waddadaas ayaan la dayacamin. Waddadaas faraha lagu hayo waa farakuhayn, wadda waa farakuhayn, hawl waa farakuhayn, wadda waa farakuhayn. Meeshii dhacdaba markiiba laga gaarsiiya hala daboolo. Hadda waddadaa dheer ee Gaalkacyo ayaa Boosaaso isku xidha, maalin walba waa dactiraa. Waxaad muddo haddii la sameeyey. Marka haddii dactirka lala kor taagan yahay, marba wixii yaree xumaada la sameeyo, waddadu way joogaysaa, way jiraysaa, way taagnaanaysaa. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad xil gaara iska saartaan, inaad ma taqaannaa gacan ka geysataan, inaad wax loo huro, baabuurta maraysaa inay iyaguna qayb ka qaataan oo lagu dhiirigeliyo oo loo sheego. Haddana waa maqashinaynaa baabuurta maraysa, waxaanu leenahay waddada tan idinkaa laydin sameeyey, wadda lugmaha waa waddo gaadhi. Waxaanu idinka dardaarmaynaa inaad gacan ka geysataan waddada haynteeda iyo fidinteedaba.